Shirkadda adeegyada biyaha ee Boorama ee Shaaba ayaa waxay maanta si rasmi ah u bilowday in ceelkii 14aad ee shirkadda biyaha Shaaba soo gaadhsiiso magaalada Boorama oo baryahan dambe biyo yaraan xoogani ka jirtay. Ceelbiyoodkani ayaa wuxuu ku yaalaa duleedka Jaamacadda Camuud. Shirkadda Shaaba ayaa ceelkan biyaha soo xidhiidhinaysa soona gaadhsiinaysa guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama si looga baxo baahida loo qabo biyo yaraanta ka jirta magaalada Boorama. Waxaana shirkaddu biyuhu maanta u bilowday inay xidhiidhiso ceelbiyoodkan. Goobta ceelbiyoodka laga soo xidhiidhinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka shirkadda biyaha ee Shaaba, isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Injineerka gacanta ku hayay ceelkan biyaha ee lasoo xidhiidhinayo, maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba Cabdiraxmaan iyo injineer Awliye oo ah isku duwaha wasaaradda ee biyaha ee gobolka Awdal ayaa dhammaantoodba ka bixiyey qaabkan ay usoo xidhiidhinayaan ceel biyoodkan loona soo gaadhsiinayo guud ahaan biyo yaraantii ka jirtay magaalada Boorama si looga baxo na waxa ay sheegeen.
Maanta waxaan ka haynaa halkan hawshii baabdhigista ee aan ku soo jirnay, biyo siinteedii oo ah ceelkii oo aan ku gurayno bamkii si ma garanaysaa aan iskugu xidhno laynkii hadda ka hor aan soo wadnay iyo ceelkii si aan iskugu xidhno oo finishidkii u dambeeyey baa socda hawshii. Insha Allahu hawshaas waxay noqonaysaa hawl lagu guulaysto.
Ceelkan bal horta marka horeysa dadka bar wuxuu yahay.
Ceelkan waxa weeyaan ceel ku yaala Camuud area ama areada jaamacadda. Waxaa la yidhaahaa ceel 14. Waxaa la qoday 2011kii ayaa la qoday.
Kadib markaan wax badan sugnay, magaaladiina sidan cidhiidh biyihii ugu soo noqdeen, dadkii ku batay, waxaanu garannay in aanu xidhiidhino ceelkan oon ku darno habkan magaalada biyaha siiya, taasoo wax yar ka tari doonta, laakiin aan lagu bogsan doonin, wax yar ka tari doonta baahida degdega ah ee jirta. Laakiin baahida muddada dhexe iyo muddada dheer, magaalada Boorama waxay u baahan tahay biyo ka badan kuwan maanta jira. Mushkiladda taallaa waxaa weeye biyaha la isticmaalayo oo aad iyo aad iyo aad u batay, oo magaalaysigii magaaleyntii Boorama ay weynaatay oo dadkii biyihii la gaarsiin la'yahay. Waxaan xusayaa in bishan Juun ay naga dhammaatay biyihii ugu badnaa abid aan soo saarnay, isla markaana biyahaasi ay dadkii gaari lahaayeen. Markaa ceelkani
Waxaa la yidhi berigii magaalada biyuhu ka dhammaadeen, xaggii ay inoola durkaan biyuhu badda waynuu soconi. Galbeedka magaalada sahan wanaagsan baa ka socda. Waxaana rajaynaynaa mashruuca dowladdu, lacagta dowladdu ay maamusho, Somaliland Development Fund, in laga fangarayn doono aquifer kale iyo biyo kale oo magaalada galbeedka lagaga keeno. Ceelkana dhammaystirkiisii maanta ayaynu u taagannahay. Waxaan leenahay reer Boramow, ciidda insha Allahu iyo wixii ka dambeeya waxbuu ka tari doonaa biyaraantii deg deg ahayd ee nagu soo baxday, mar quraad isku soo siibateen dadweynihii reer Boorame iyo shirkaddii Shaaba ay isku soo siibteen biyo la'aan. Dadka warxuma tashiilkiina ay sheegaan in shirkadda Shaaba ay wax kale uga jeeda ama ay si kale u xidhxidhayaan biyaha. Biyo la xidhayaa ma jiro.
Kusoo wada duubo, shirkadda biyaha ee Shaaba ayaa waxay ku howlan tahay sidii guud ahaanba ay biyo yaraanta ka jirta magaalada Boorama ay u yarayn lahayd, waxaana ay hada jeer dadaal dheer ugu jirtaa inay dadweynaha magaalada Boorama ay helaan biyo fiican oo dadweynaha ku filan. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.